Waxaan u kacay inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo sidaa u soo dhoweyseen. Runtii kelmado la yidhaaho kuma soo koobi karo sida xamaasadda leh, sharafta leh, karaamada leh, tolnimada leh, kalgacalka leh ee aa u soo noo soo dhoweyseen. Ma malayn karo, kelmada kuma sharxi karo. Walaalayaal, aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay. Taasi taa weeye. Ta labaad, maxaan ku dhahay, arrinka loo socdo waa arrinka kaadharka. Maxaan ku dhahay, maanta ololo umaynaa socon. Waxaa arrinkan keenay arrinkii maalintii dhoweyd halkaa ka dhacay ee maxaan ku dhahay qoladu ay sameeyeen. Anigu maalintaa Muusaan la saaraa gaadhiga, anigiyo ninka Cabdikariim Xilif laydhaa baa gaadhiga la saarayn. Dabeedna halkan markaanu maraynay waxoogaagii yara shaqaaqada ahaa ay dhaceen, runtii aad iyo aad baan werwaray. Waxaan waa maxay magaalo Sheekh ma sidan ah? Haya, ilaahay yaa buu ii keenay moogta. Guddoomiyaha ayaa wuxuu u yidhi markuu ma waa maalintaa dhaweyd weeye, maalintii hore weeyaane ya maalintii aanu sii socnay weeye. Dabeedna ma idhegay ma guddoomiyaha arkay inaan werwersanahay oo aan werwersanahay moogta. Wuxuu yidhi, Axmedow, may maqlaysaa? Sheekh waa innaga weeye, wixii ka yimaada anaad i weydiinaysaan, waa gurigaygii buu yidhi. Horta waa waxa weeye runtii taas waa muujiseen inay gurigiisii tahay, waa muujiseen. Haddii habadinka leeyahay ololo may ahayn, laakiin sababtaasaa keentay maanta sidan inoo soo shirro. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waanu idinka guddoonnay. Taas waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa taa weeye. Ta labaad, runtii Kulmiye iyo arrinkiisa waa garanaysaan haddaad reer Sheekh tihiin iyo haddaad reer Saaxil tihiin. Kulmiye waa ilmihii aa soo dhashay weeye. Maanta waa taabaqaad weeye. Muusaa ka sharaxan, Muuse laydiin sheegi maayo, waxa weeye dee waa inaynu taageernaa oo aad daba gashaan oo aad xambaartaan ilaa guusha. Maantaba waa soo xambaarteen, ilaa guusha ayaynu xambaaraynaa. Hadalka badin maayo, dadku waa badan yahay. Haddii nabadka leeyahay Muusena idiin sharxi maayo. Haddiina waa istaahilaa, waa ninka waddanka dhiiggiisa u soo huray, waa ninka maxaan ku dhahay tacabka faraha badan likaga jira dalka weeye. Maxaan ku dhahay, waa inaynu hubno weeye. Waa nin maxaan ku dhahay haddii aanu ka lumayn dalku maanta, haddii hoggaanka loo dhiibo ka lumi maayo asaga. Walaalayaal, waxaynu hubinaynaa ninaanu ka lumayn inaynu dhiibno hoggaanka, ninaynu ka baqanayno oo inaan garanayn inuu ka lumi doono, dowladnimadu ka lumi doonto iyo in kale u dhiibi mayno. Maxaan ku dhahay, Muuse oo aanu garanayno soo tijaabinay baynu u dhiibaynaa. Dee sala Allahu baarik, waxba idinka laydiin sharxi maayo, waana mahadsantihiin.